Halkan ka salaamaya isti waxa kuma haysto. Hadalkii u dambeeyay aan dhegaystay wuxuu ahaa, ama codka u dambeeyey, video u dambeeyay lagu soo sheekeynayay Jabra, ninkii Jabra ahaa oo aaladdan cabsi cabsi ka noqday, horena uga ahaa oo xiniyihiisa laga laalaadan arkay. Jabra, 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 wiil yar oo 15 jir ah oo waxa weeyaan maanta saqiir iyo kabiirba ka qaylisiiyey, Dir iyo Daarood buu isu keenaan ku yidhi, wallaahi ah. Waraa fiiri, waa garyaqaan Daahir Calasow, waa ninka la dhaho Black Mamba. Cid maanta aan Hawiye ahayn ama Dir ahayn oo kale oon ku dheganin ma jirto. Waa la wada dhan yahay ragga ugu waaweynaa. Daarood kaale, waa ninka la dhahaa Khaalid Mulla oo ugu weyn. Bal dhallinyartii oo dhan ama raggii waaweynaa ee aaladda ku jira oo dhan waxay leeyihin maanta Jabra, Jabra. Niyo aanu halbaa idiin sheegaya, Jabra waa nin Majeerteen oo laandheero ah, laakiin waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah codka aan ka dhegaystay ama fiidiyoga aan TikTok ka dhex dhegaystay ee ah inuu amni ugu heli waayo Garowe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta aniga oo Mawlid Cumar Siyaada askar ah haddaan Jigjiga amni ugu heli waayo, inaan saa isku dildali lahaa baan ku yidhi. Amni aan Jigjiga ugu noolaada haddaan heli waayo, barta aan joogaan isku dili lahaa baan ku yidhi, katiina saas ku qaban lahaa, inaana meel kale uga tageen. Laakiin Jabra nin dhallinyara buu noqday, nasiib wanaag naftiisii buu la baxsaday, uu Masar la galay. Ya waxaa ceeb ku ah maanta Majeerteen, weliba jifooyinka uu ka dhashay anoon kala qaadaynin, Majeerteen maanta waxaa ceeb ku ah inuu Jabra oo 20 jir ah oo Xamar nabad ugu joogi waayey nabad la'aan, Kenya nabad la'aan ugu joogi waayey, Etoobiya maanta ku noolaan waayey, inuu caawa Masar uu nabaddiisu Masar xitaa qiriqir ay ku jirto. Wallaahi taas horta nasiib darro ah, nasiib darro taas ah. Waan dhegaystay xalay fiiyo uu yidhi baskolad baa halkaa layga saaray anigoo la rabo inaan ciwaankayga laga qaato. Waryaa, ma maanta ayuu Jabra oo aaladda maanta Majeerteen dhallinyarta ugu firinfircoon ee qabiiliga, afka qabiiliga ku hadla, ee reerkiisa maanta waxa weye meel gaadhsiiya, ee magaca reerkooga ku hadla, ee calankiisa maanta u dhinta, ee dalkiisa u dhinta, ayaa Jabra maanta uu ku noolaan waaya Garow ama ku noolaan waayo? Ya hadda Addis Ababaan joogaa, ka war haddaa idhaa Jigjiga kuma noolaan karo, xaggeen ku noolaanaya anigoo ina Cumar sida askar oo alxamdulillah oo garaad oo suldaan ah maanta oo jid waaqa oo laandheera ah markaan ku noolaan waayo Jigjiga, halkeen ku noolaanaya? Maxay tahay Masar nabad la'aantaan Masar i hoos gelinaysaa? Saa inaan isku daldala ay egaydniyo sidaa. Wallaahi inuu maanta Jabra Masar nabad la'aan xitaa uu maanta Masar xitaa ay baqasha ka hayso, wallaahi waa mid Majeerteenow waa godob aad gasheen. Balse hal waxbaa idin leeyahay, ninka la dhaho Khaalid Mulla nin af qabiil maanta idinku difaaca maaha, nin Puntland maanta dhex jooga oo nabadeedii iyo wanaaggeedii dhex jooga maaha oo wax ku qaata. Nin maanta waxa weeyaan wanaag kale oo Majeerteen ahoo Jabra uuna u wadin u wada maaha. Wanaagga uu Jabra u wada Majeerteen, Khaalidna wuu u wadaa. Wanaagga uu Khaalid u wadana, Jabrana wuu u wadaa. Yaa nin Yurub jooga oo nabaddiisii haysta oon maanta ninna ka baqanaynin oo afkiisa wax kasta ku hadlaya oo wax kasta ka soo baxayaan ayaa Jabra ayaa ku sii daysan inankeera. Haddana saa ay tahay waxaad u soo ururiseen shurunshuur oo dhan. Ya waraa, xalay yaa duqaynayay Jabra? Waan daawaday fiidiyo saaka. Isti waa nin Isaaqa uu duqaynayay. Wuxuu u duqaynayay waxay ahayd waa raganimadiisa iyo intaa yar ee noloshiisa iyo hadalkiisa cad baa la quudhinaya. Isti baa duqaynayay. Waxaa duqaynaya garyaqaan oo Hawiye ah. Dir bay isugu yimaadaan, waa laba nin oo Dir ah ayaa duqaynaya xalay. Waxaa duqaynaya ninka la dhaho Black Mamba Daraad, waxaa duqaynaya ninka la yidhaha Khaalid Mulla oo Majeerteena. Aye, qofka marka dadnimadiisa la arko, ee raganimadiisa la arko, ee hadalkiisa la arko ayaa horta la duqeeyaa. Qof la iska duqeeya ma jiro. Midda kale, waxaan arkayay dhallinyar Hawiye ah oo Majeerteen, dhallinyar Hawiye ah oo ka hadlaya Jabra sida 9 milyan oo kale iyo 9 milyan. Aan waxaan leeyahay, qabiilkaagiina magac naageed baad kala dhex baxday oo waxaad ka noqotay naag. Qabiilkaagii baad Mrs 9 million kala dhex baxday Hawiye. Hawiye dhexdiisa waxaad kala baxday Mrs 9 million, Mrs 65, Mrs shan ragcad, 20 magac oo kala duwan ayaad kala dhex baxday qabiilkaagii. Waxa adiga maanta kusoo dhexgeliya Majeerteen dhexdooda ama aad xididdo dhaadheer inaad Jabro meeg la qaadato ama aad la hadasho aad u doondoonaysa intaa u daba cararayso, Eed meel kasta daaqad kastuu saaran yahay iyo game kastuu qabsanaya aad u daba cararayso, soo maaha inaad gus Majeerteen dhuuqdo, gus Majeerteenna aad ka cararto? Markaad Khaalid leeleefaysid, aad Khaalid afkiisa ku hadlaysid, soo Khaalid nin Majeerteena maaha? Markaad Jabra caayaysidna Majeertan nin Majeerteena maaha Jabra? Waxaa ku odhan lahaa, aniga oo jid waaqaayana ii bannaanin maanta inaan Jabri iyo Khaalid u kala hiiliyo, inaan qaladkooga iyo maanta aan u kala gar qaado oo siduu kala qaldayin aan u kala sheego mooyaane. Adiga oo maanta Mrs 9 million ah oo Hawiye futada kaga yaalla, oo maanta adigiiba lagugu muransan yahay, inaad intaad soo dhex gasho aad labadaa nin u kala hiiliso ood u kala dhex galgasho ood u kala naagayso, waa miduu Jabra kuu kalifay. Raganimadiisaa maanta keentay. Weligaa iyo Allaha Mrs 9 million ee game aad ciyaaraysa Jabra ma yimid? Ma iman de, mana imanayo, iskumana ceebanayo. Maxaad u imanaysaa adugkiisa marka? Soo dadnimada iyo raganimada uu ku gaadhsiiyey maaha? Uu isgaadhsiiyey maaha? Marka waxaa ku leeyahay, waxaas waxaad ka ahaataa Mrs 9 million, Mrs 65, Mrs shan ragcad, Mrs sagaal gobol, 40 magac oo kala duwan baad la baxday oo wada magac naagood ah oo wada Mrs liqda ah. Marka Jabra barihiisa waa inaad si degdeg uga baxdo. Aniga ima soo hor fadhiisan kartid, waan ku ogahay. Ima soo hor fadhiisan kartid, ani hadal iguma soo hor fadhiisan kartid, raganimo iyo dadnimo kale igu soo hor fadhiisan kartana malihid. Waan ogahay sida dumarka ayaad meelaha ka dhaga hadashaa, dhaga hadalkaaga iyo saqajaannimadaada iyo naaganaaganimadaada iyo daba ka sheekaynta cid kugu qabsata male. Marka waxaan kaaga digayaa arrimahaas Majeertaan dhexdooda inaad u dib uga degto. Qof kaloo Hawiyiinna hadduu soo raaco uu yimaadana, sida adiga aan ku gelayno ama aan ku naagaynay kumaan u naagayna. Waa arrimaha marka laga hadlaya Jabro weeyaan. Waxay noqotay Isti. Isti haddii uu garaaco Jabra, waa nin abtuu ah, aniguna abtuu aanu ahay. Isti waxba kama odhanayo, waayo Isti waa nin iska dhallinyar ah, nin maanta afkiisa hadalka laga hayana maaha. Uma arkay anuu big deal inuu Isti ay uu game ka badiyo ama waxyaalo noocaas ah uu ku duqeeyo, waxba ma arkayo. Laakiin Mrs 9 million cuqdad baa haysa, cuqdad nafsiyana haysa, rabbaaniya. 9 million cuqdad baa haysa oo qofkaad aragtay ee kursiga subax 7da aroornimo soo dul fadhiisanaya, koombadiiyaa lagu nacay, gabdhihii uu falanqaynayaa lagu nacay, dumarkii wixigii maanta dhalasho wixigii buu caayaya, munaasabiyadooda ku gafaya, tii maanta xijaabka xidhnayd xijaab ka saaraya, uu leeyahay xijaabka iska dhig. Aye, Mrs 9 million shaashadda ka wada dhiga horta. Mrs 9 million dhammaantiin Mrs 9 million ka wada dhiga. Mar alla markuu live soo galana number 9 u wada qora, number 9, dhammaantiin number 9 u qora. Maxay tahay kartida maanta uu ku caaya Jabro? Afka uu Jabro ku caaya maxay tahay? Dhammaantiin Mrs 9 million ka dhiga shaashadda. Ninna sabadiisii aan la garanayn, asagii magacnaadood la baxay, asagii duruufaysan maanta koomba u taalla TikToka oo 99 kaba koombada qaa iga soo gaadhaya, shafqaboweydahayo, dumarkii la tirsanaya, isku diraya dumarkii, gabdhahoogii maanta dhalasho wixigii caayaya, ayaa doonaysa hadda inaad Jabro u soo gala arrimihiisa. Mrs 9 million waa hadalkii ugu dambeeyey. 5 milyan, shan tallaabo waa inaad dib uga qaadaa Jabra. Jabra waa nin rabbi iyo ragba leh, waana nin aaladan laandheera ku ah. 20,000 oo views uu keensan karaa sidaa u soo fadhiisto. Haye, raganimadiisa adna asagaad views kasii dhex raadinaysaa, inaad game asaga lagu game aad ku duqaysaad kasii dhex raadinaysaa maanta views. Aaladan 1000 qofbaa, sagaal qof, 900 oo qof baa kugu daawanaysa. Sagaalkaa boqoloo kolka dabada Daahir Cali soo ka shaqaysa, ka shaqaysta. Haye, 900 oo qof ayaa 9 million, 9 million ku daawata. Sagaalkaa boqol dabada Daahir Cali soo markaad ka sheekaysa iyo candhadiisa ayay kugu daawataa. Maxaa kale kugu daawataa? No, haddii laga soo tagana gabadha qolkiisa tagtaad ka sheekaysaa. Ma siyaasad Hawiyaad wax ugu qoran tahay maanta? Maxaad ka dhex tahay Hawiye? Waxba. Siyaasaddooda maxaad ka tahay? Waxba. Dagaalkooga maxaad ka tahay? Waxba. Yaa kalood wax ku caawisaa? Ninna. Yaad caydaa? Daahir Cali Sow, Candhe Cali Sow. Yaad kuu soo raaca? Gabadha daaqadda u saaran dabadeed aad ka sheekaysid. Maanta maxaad odhan kartaa oo Jabro la soo horfadhiisan kartaa? Waxba. Ballaaqadiisu halkaa kusoo fadhiisanaya isagoon qabiil cayn, waxba qayn, viewskiisa iyo shamshamsiisa iyo raamkiisa iyo shafqabowgiisa. Ma waxaad ka maseertay dadka wata iyo shacbiyaddan iyo buuqan uu iska abuuranayo una kaa hadlayn? Xitaa qol aad saaran tahay ma soo koro ninkaas. Qol aad saaran tahay isagoo soo koraya maaragta? No, sababtoo ah samcaddiisaa ka weyn iyo sharaftiisa. Marka Khaalid Mullana waxaan leeyahay, Khaalid Mullow, niyaho, haddii aad wax qabanayso ama aad cid koomba ku caayayso ama aad cid wax ku caayaysid, 5 sano ayay meesha koomba kuu taallaa. Nin majeerteena hataa cid majeerteenoo kuu qabsatay male koombadaada, cid majeerteenoo kuu qabsatay male fadhigaaga. Waad shaqaysan lahay, Switzerland baad joogtaa, anigu waan kula joogay oo hadda shalay ka soo tegey. Sharciga F-ta ah ee la iska bedelo waa sharciga ugu horreeya ee Switzerland la qaato ee F-ta ah, ilaa hadda maadaan bedelin. Sharciga qofku wuxuu ku bedelaa uu B ugu gudbaa, uu C ugu gudbaa, uu baasaboor ugu gudbaa oo markuu shaqaysto shaqo keensado. Khaalid Mulla anu waan iska warhaynaa. Shalay anoo Switzerland joogan oo sheegay, haddana waan ku sheegayaa, nin F haysta baa tahay oo guri ku xidhan, guri ku fadhiya. Biirtaada yar baad soo gadanaysaa, baad soo dhiganaysaa, casarkii laba jeer baad dhac ka siinaysaa, halkaan baad leedahay aaladan anigaa sidan yeela. Ninkaa walaalkaaya ee nadeerkaaya eed buuqa iyo cadowga iyo nasabadiisa iyo waa dhaqankiisa iyo diintiisa iyo maanta reerihiisa aad ku gafaysid, dib uga deg baa ku leeyahay. Oo adigu intaad shaqaysato, shaqo tagto oo aadid magaalada yar shaqayso oo balorta 2 bilood xitaa dadka at least 2 bilood xitaa waa idinka maqanahay dhaho, soo yar shaqayso, waxoogaa yar shaqaysa. 2 bilood intaad yar shaqaysato, bal sharcigana iska yar bedel oo safar yar bax oo meelo kale, bal adigu horta noloshaada soo yar habee. Wiilkan yar eed xiniyihiisoo ka laalaada eed geemkiisa iyo halkuu dega iyo asagii un aad ka daba socoto iska daa. Intaasaa leeyahay Khaalid Mullana ama Khadiija Mulla sida loo yaqaano. Khadiija Mullay, ilmaha yarka ah ee dhallinyarta ah ee raabkiisa wata ee ragnimadiisa wata ee inadeerkaa ah eed xitaa shalay ku lahayd Garowe ma soo degi kartid. Garowe ma adigaa leh? Markaad leedahay Garowe ma iman kartid, Garowe ma adigaa leh? Garowe soo shalay joogay maaha isagu. Sow kii shalay Jabra Garowe ku laandheerinaya joogay maaha ee maantana ka tegey? Marka waxa weeyaan meeshaa tuugsigaaga iska wada, Khaalid Mulla, koombadaada ha ku taallo, koombadaada iska dhaanso. Waxba majeerteenna uguma filid, Daarood kale waxba ugu filid, shaqsinimadaada waxba kuma filid. Adigii baa guri ku xidhan oo biirtaada ku hor taallaa. Dadnimo aad maanta meel kale ugu soo fadhiisata ma lihid. Inaad shurunshuur soo kaxaysato ood soo weerarto Jabra mooyaane. Habeen hore Jabra xagga intaad ka soo wareegta shurunshuurka ayaad Jabra duqaynaysa. Maxaa faa'iidood ka hesho? Waxba. Nin nadarkayan baad duqaynaysa, maxaad ka hesho faa'iidaa? Waxba. Maanta haddaad Jabra caydo, ceebtaadan weeyaan. Hadduu Jabra ku caayo, ceebtiisan weeyaan. Maxay kuu taraysaa adiga inuu Jabra ku caayo? Maxayse kuu taraysaa inaad Jabra caydo adigu maanta? Maxayse tahay waxaad isku haysaan? Ma siyaasadda isku haysaan? Ma madaxweyne isku haysataan? Laba wiil oo hal madaxweyne ale oo hal dal, hal dal leh oo hal caasimad laba tiini, maxaad isku haysataan? Maxaad maanta wiilka yara walaalkaaya aad cadowga iyo dadka kale iyo waxa weeyaan maanta shurunshuurada kale aad uga soo raaci? Waryaa, meediyahan waxaa loo joogaa qadiyad, walaalkaa inaad difaacato oo walaalkaa ku difaacdo ood qabiilkaaga difaacatid oo dalkaaga difaacatid oo dhulkaaga ka hadashid oo dhiiggu biyo maahe mararka qaar aad dhiig iska baadhid baa loo joogaa. Si kasta uun isku hayno maanta nin aniga in adeerkaya, wallahi baan cadow soo raacayn. Waan dili karaa, wii dili karaa leh, wallaahi baana u soo raaceen. Halka laakiin adiga kaa maraysa maanta qolal shurunshuur intaad isuu keento inaad ku unsato ama seeno inaad dagaalada geemka yar ciyaaraya, friendliga, friendly matchka uu fiidkii soo galo, uu ama Daarood la ciyaarayo ama Hawiye la ciyaarayo ama Dirka la ciyaarayo, inaad ka soo daba wareegato. Heer waxaad gaadhaa Jabro ilaaliso, Jabra kolba daaqadu marayo. Maxayse kuu qaban waayahe? Haye, Mrs 9 Million baad u soo raacday, berri way kugu caay Mrs 9 Million inaad la duqaynayso walaalkaa. Ubos u soo raacday, berri way kugu caay Ubos inaad walaalkaa la duqaynayso. Blackman baad u soo raacday, wuu kugu caayaa berri inaad la duqaynayso. Aarka karla u soo raacday, berri wuu kugu caaya inaad la duqaynayso walaalkii. Muxuu ku yahay adiga? Maxay ku yihiin? Hawiye markay yihiin, Daarood is Daarood. Daarood markaan nahayna Hawiye is Hawiye. Marka ninka walaalkaa xitaa haddaad haysaan, ma aha inaad uga faa'iidaysato cadowga. Walaalkaa hadduu cadow badan yahay, si kastoo isku haysaan inaad cadowga uga faa'iidaysato maaha, inaad cadowga usoo raacdana maaha. Anu Khaalid Mulla kama filaynin waxyaalaha qaar ama Khadiija Mulla. Hadda aniga anaa kaa dhaansanaya adiga, mana rabo weliba inaan adiga kula sii titirsado oo aan aaladahan kula gogoosto ama hadal aan kuusoo jawaabo, because qof guri ku xidhan oo isagiiba iska dhibaataysan oo maanta ehelkiisii iyo isirkiisii iyo ilmaha yar inadeerkii ay cadowga iska dhicinaysa u daba cararayaa tahay.
Ay qofkii maanta Khaalid Mullo odhan lahaa Jabra in adeerkay garab istaagi lahaa ama ka aamusi lahaa baa tahay. Ma tihid qofkii maanta Mrs 9 million oo ilmaha yar 9 bilood ama hal sana saa u raadsanaysa ama daaqadda martaba ka daba cararaysa qofkii usoo raaci lahaa maanta ma tihid. Ma tihid qofkii usoo raaci lahaa maanta Ubos. Ma tihid qofkii usoo raaci lahaa Black Mamba. Ma tihid qofkii usoo raaci lahaa Daahir Calasow. Ma tihid qofkii usoo raaci lahaa Ubos. Ma tihid qofkii usoo raaci lahaa Aarka Karanle. Ragga aan kuu tirinayo dhan waa rag Hawiye ah, waana rag raadsanaya Jabra, waana rag maanta noloshiisa ka xun, waana rag maanta waxa weeyaan camiraaddaa yar iyo noloshaa yare fiican uu iska wata ka xun. Haye, maxay tahay markaa maanta laandheernimada aad sheeganaysa? Maxay tahay, Khadiija ama Khaalid Mulla ama Khadiija Mulla? Laandheernimada aad sheeganaysaa maanta maxay tahay? Yaadse berri la hortegaysaa shir? Maxaadse kula hortegay cadowga berri? Shalay markaad daaqadaha Hawiye aad fuulaysay eed cabaadaysay, ninkii kuu lalandheeraynayey eed ku faanaysay buu ahaa ee lahayd Jabra sidana wiilka yaree soo baxay, wiilka aaladda kala xidhay, ninkii aad lahayd buu ahaa. Maantana dheer waxay taagan tahay ilaa iyo shirqool aad ugu samayso, meel walba uu taagan yahay, wuxuuna kaaga laandheeranaya intaas waxa weeye nadeernimo iyo walaalnimo iyo dad iyo.